Waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood, iyadoo weli halkaasi laga dareemayo hub uruursi xooggan ee halka Somaliland ay ku dhawaaqday inay maalmaha soo socdo ee magaalada Laascanood ay gacanta ku dhigi doonto, halka SSC iyaguna ay sheegeen in dagaalka ay ballaarin doonaan isla markaana ay gaarsiin doonaan gobolada kale ee Somaliland. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan weli xiisada, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Xaaladda iyadana weli ka taagan magaalada Garowe waan dul istaagi doonaa, iyo Jenaraal Odowaa oo ka hadlay xilka qaadistii tan iyo markii xilka laga qaaday. Barnaamijkan waxayna falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno si guud, waxayna u dulmartaa magaalada Laascanood iyo weliba hanjabaada ka imaaneysa Somaliland ee ah inay gacanta ku dhigi doonaan maalmaha soo socdo magaalada Laascanood.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka jiro xaalad dagaal iyo kacsanaan iyo hub aruursi labada dhinac ay wadaan. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray isku tuurtuur iyo madaafiic iyo hub cusub ee Somaliland ka keensatay Jabuuti iyo Taiwan, sida ay sheegtay. Marka waxay ku tijaabinaysaa laleeyahay ciidamada SSC iyo dadka deegaanka. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan, labada dhinacna dagaal iyo hub aruursi ayaa jira. Marka Somaliland waxay ku dhawaaqday inay qabsan doonto magaalada Laascaanood kana faa'iidaysan doonto Jenaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa aaday Garowe oo ku mashquulsan arrinta Garowe xiisada ka jirto. Marka waxay sheegeen in 2000 oo ciidan ahaa 1000 kamida lasoo geliyay Gooja Cadde, kuwo kalena ay kusoo wajahan yihiin hadda, ayagoo markaasi doonayo dhalinyaro yar yar oo aada u yaryar oo ubaxii dalka soo koraya ahaa ay halkaas ku tababaray, dhar darisna usoo geliyey. Qaarkood dhalinyarada 15 jiro iyo 14 jiro, 13 jiro waay. Marka Muuse ilmaha Soomaaliya dabka ayuu saarayaa, wax dan oo ka leeyahayna ma lahan. Dadka meesha kusoo hareen oo odayaashiisa wayeelada oo kamid ah Salabangaal oo 140 sano jiro, Muuse Biixi oo 80 jir ah, ninka Maxamed Kahayno asagana intoo kaleeta ah, rag waaweyn oo odayaal ah keliya in lasoo reebaa la rabaa. Dhalinyarada yararka iyo ubax soo koraya mustaqbalka lena in meesha lagu dhameeyo. Marka xaalad kacsanaana ka jirto. Muusena wuxuu rabaa 1da Juulaay iyo 26-ka Juun oo loo dabaaldegayo ee maalinta xornimada ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed ee waqooyiga, gobolada waqooyi, gobolada koonfureed iyo midowgiiba, in maxaa la yidhahdaa ay SSC u dabaaldegi doonto. Haddana lagu diyaariyey derbiyada iyo maxaa la yidhahdaa xarumaha ee magaalada Laascaanood calaamadii calanka Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed Cawaale, iyo waxaa la diyaariyey calankii SSC Khaatumo oo halkaas laga taagi doono, isla markaana aada loo xusi doono. Marka Somaliland waxay ku fikiraysaa in maadaama 18-kii May ayaga weerar lagu qaaday oo dagaal oo ka dhacay magaalada Laascaanood, ayna dhigan waayeen xafladii Gooja Cad ay ka sheegayeen oo rag fara badan oo sare wasiiraha ka qaybgaleen ka fashilantay, ayaguna inay fashiliyaan dagaalka arrinta magaalada Laascaanood ka dhici doonto ee dabaaldegyadii fantasiyadii waaweyn la sameyn doono. Marka waxay leeyihiin waxaan ku qaadi doonaa magaalada weerar, waana qabsan doonaa, weliba waxaan gacanta kusoo dhigi doonaa rag fara badan oo garaada oo halkaas ku sugan, kadibna waxaan u gudbi doonaa Garowe iyo Tukaraq, sida ay warka u sheegeen.
Waad mahadsan tahay. Weliba SSC Khaatumo iyaga laftooda waxa ay ku dhawaaqeen inay dagaalka ballaarin doonaan, islamarkaana ay tegi doonaan qeybaha kale ee Somaliland, sida uu ku dhawaaqay Cabdi Madoobe oo horey aan ugu baranay inuu dhulkaasi ka jabhadeeyo. Gooni, markaan kuu soo noqdo, SSC iyada lafteeda go-aanaa kasoo baxa.
Haa, Jenaraal Cabdimadoobe iyo guddiga SSC ee 33da qaybta kaga sugan magaalada Laascaanood waxay go-aan ku gaareen in dagaal culus ayaga naftikooda lagu qaado, loo diyaar garoobo. Waxaana loo diyaariyey saraakiishii iyo ciidamadii heegan buuxa ay ku jiraan, ayagoo sheegay in dagaalka la geli doono. Garaad Jaamacna wuxuu ku sugayaa magaalada Nairobi, kulamo ayuu halkaas ka wadaa, wuxuu la kulmay Maxamed Cabdi Afey. Marka rag fara badan oo saraakiil ayuu halkaas kula kulmi doonaa, laakiin wuxuu wacay garaadada waaweyn ee halkaas ku sugan iyo Cabdimadoobe, wuxuuna u sheegay sida hadaleyskiisa lagu yaqaanay dagaalka gala. Marka arrintaas ayaa macnaha ka hirgashay, waxaana dhici doonto in dagaalka gala ay mar labaad dhici doonto, waana loo diyaargaroobay. Heegan buuxa ayayna galeen ciidamada SSC, ayaga u diyaargaroobay inay Somaliland ka hortagaan, ciidamadoodana ay ku fashilaan dagaalka, maadaama 4 bilood oo xiriir ah iyo weliba dheeraad ah inay macnaha ishortaagnaayeen ciidamada SSC iyo nimanka la yidhaha Somaliland oo sheeganaya inay 32 sano ciidamadooda dhisayeen, isla markaana ku ciboobay magaalada Laascaanood.
Waad mahadsan tahay. Garow maxaa u dambeeyey, Gooniyow?
Magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay dagaalo iyo hub aruursi ayaa ka jiray, iyadoo markaasi magaalada Garowe hadda xaaladeedu ay degan tahay, labada dhinacna loo kala dab qaadayo. Isimada Puntland iyo garaadada SSC ku sugan qaybta ku sugan magaalada Garowe ayaa kulmay, waxayna la kulmay Cabdisaaq Khaliif ayaa kamid ah dadka xataa ay kulmeen wasiirada, waxaana isku soo qaadeen in xaaladda la qaboojiyo.
Kulan maanta wasiirada sheegeen waxay ay yeesheen magaalada Garowe ku yeesheenna, waxay ku sheegeen in la joojiyo xabadda, wax walbana laga gaari doono xal, laakiin qof dambe Soomaaliyeed inuusan ku dhimanin dagaalka magaalada Garowe ka socda. Garowe waa hooyadii magaaladii, maxaa la yidhaha, Puntland, waa hooyadii nabadda, waxaa waaye caasimadii, maxaa la yidhaha, Garowe waa caasimadii Puntland oo dhan. Marka waxaa loogu baaqay in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, wadahadalna la galo, xabad dambena inaysan ka dhicin. Marka dad shacab oo qaxaya oo maalmihii lasoo dhaafa qaxaya ayaa dib ugu soo laabanaya, sida rajada iyo maxaa la yidhaha isimada Puntland ay sheegeen inay nabad dhici doonto.
Magaalada Beledweyne weli waxaa ka taagan xiisada, taasi oo ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Maanta magaaladaasi waxaa isna soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo weliba guddoomiyaha hadda lasoo magacaabay, kuwaasi oo doonayo in uu xilka uu la wareego guddoomiyaha cusub. Dhanka kalena waxaa magaalada iyagana soo gaaray maanta xildhibaano ka imaaday dhanka iyo Muqdisho, kuwaasi oo si weyn u taageersan Cali Jeyte Cusmaan. Mar kale iyo weliba Gooni iyo xiisada ka taagan Beledweyne.
Xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne waxay ku sugan yihiin maanta oo dhan, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin Cali Jeyte Cusmaan, kaasoo ah halgamaa geesi la soo dagaalama ururka Al-Shabaab muddo dhowr bilood ahna ku jiray halgankii ugu cuslaa. Marka waxay sheegeen inay kor iyo hoosba ay taageersan yihiin Cali Jeyte Cusmaan, hiil iyo hoo wax walbana ay la garab taagan yihiin. Cali Jeyte wuxuu xiray hawada iyo maxaa la yidhahdaa dhulka iyo meel walba ay noqotoba gobolka Hiiraan inaan la soo geli karin, qof imaan kara uusan jirin, dhan kastana ay xireen, diyaaradii ka madax adeegdana oo uu soo ridi doono. Marka arrimihii isqabqabsigii iyo doodii oo dhan iyadoo meesha ay ka jirto Cali Jeyte Beledweyne ku sugan yahay ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhahdaa Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Surfow, ayagoo markaasi la kulmay nimanka la yidhaahdo ATMIS qaybta Jabuuti ee halkaas ku sugan, ayagoo markaas kala wada tashtay sidii maxaa la yidhahdaa loo dhaqan geli lahaa, guddoomiyaha cusubna loogu xilka loogu wareeji lahaa. Marka Cali Jeyte dad odayaalo loo diray ee waxaa laleeyahay waxay ka dhadhicinayaan inuu xabadda joojiyo ama dagaal meesha ka dhaco ka hortago, si markaasi loogu xilka u wareejiyo, isaguna holihiisa kale iska qabsado. Laakiin isaguna wuxuu ka dhaadhicinaya ugaaska, Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle, inuu xildhibaanada iyo asaga iyo ugaaska ay kulmaan, isla markaana lagu taageero fikirku asaga wato, in reer Hiiraan ay ayadoo ka tashtaan meeshii ay kala midoobi lahaayeen maxaa la yidhahdaa beesha Abgaal oo Hirshabelle ku midisnaan lahaayeen iyo beelaha kale degan Hirshabelle. Marka isqabqabsi iyo dood iyo muran xoogan ayaa halka ka jiro, xaalad kacsanaan way ka jirtaa magaalada Beledweyne, gacan ka hadalna isku bedeshan way dhici kartaa, Cukaashow. Laakiin dee dadka Soomaaliyeed waxay aada uga fikirsan yihiin Cali Jeyte oo halgama ahaa in xilka laga qaaday inaysan wax wanaagsan ahayn, in qaab fududna xilka lagu dhaafiyo, iyadoo weliba dadka qaar ay sheegayaan in dhaqaalo fara badan shabaabka ay ku bixiyeen si Cali Jeyte meesha loo dhaafiyo. Ninkii xilka in laga qaado hormuud ku ahaana Yuusuf Dabageedna maanta uu soo gaaray magaalada kuna sugan yahay halkaasi, isagoo ciidamada ATMIS kula kulmay magaalada Beledweyne, una sheegay in maxaa la Cali Jeyte oo waqtigan wax ka dambeeya xil uusan haynin, gudoomiye Sulfowna oo xilka hayn doono, lala shaqeeyo, booliiskana iyaguna naftigooda ay la shaqeeyaan Cali meesha Cali Jeyte kala shaqeyn jireen inay hadda guddoomiyaha cusub la shaqeeyaan, wixii hadda ka dambeeyana guddoomiyahaas oo shaqadiisa dhaqan gal ay tahay, wixii dood iyo muran yimaadana ATMIS ay markaasi gacanta ku dhigto.
Gooniyow, waxaa jirtay xilka qaadis lagu sameeyey laba jarnaal oo uu ka mid yahay Odowaa iyo weliba Biixi. Markii ugu horreysay waxaa ka hadlay Jenaraal Odowaa, isagoo oo sheegay in xilka qaadistiisa ay tahay wax iska caadiya, xilka la magacaabo laiska qaadana. Dadkana inta badan waxay islahaayeen ilaa xilligan maxay la aaminsan yihiin labada jenaraal xilka laga qaaday.
Odawaa uu hadlay VOA da ayuu nala hadlay maanta, wuxuuna sheegay in xilka laga qaaday uu soo dhaweynayo, xilka Soomaaliyeedna inuu yahay xil wareegta ah, mar walbana sheegay maxaa la yidhahdaa xilka qof marba qof loo dhiibo. Wuxuu sheegay in wax murna uusan ka qabin, wax dooda inuusan ka qabin, dowladdii hore uu la soo shaqeeyay, xilka u dhiibtay, wax problem aysan dhex marin, dowladda hadda joogtana ay macnaha ilaa sarreegaas ay gaarsiisay oo wax dhibaata ah isagana uusan ku qabin, isagoo markaasi sheegay dhibaato fara badan laga tabaraya inay jireen, inay wasiir gaashaandhig isfahmi waayeen, in maxaa la yidhahda ciidamada goosagawaha ka soo baxay iyo dagaalo kale iyo barnaamijyo kale lagu haysto Odawaa iyo khilaaf dowladda dhexdeeda inuu jiray. Waxaasoo dhan gacanta ayuu macnaha gaashaanka ay u daruuray, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax khilaafaad ah, laakiin dee xilka inuu meerta yahay, marbana qof loo dhiibo. Waxaa la weydiiyey da'diisa, 37, 38 meelahaasaa jira oo dhahay. Marka waxaa la da'daada dhib ma ku noqotay inta xilkiisa? Wuxuu yidhi maya, waxba dhib kuma noqonin ee waa iisii fududeysay inaan heer wanaagsan ka gaaro darajada ciidamada. Marka wuxuu sheegay inay wax wanaagsan tahay Mar walba xilka qof ayaa qabto, aniguna wuxuu yidhi dadka soo qabtay ayaan kamid ahaa, muddo dheer dhan ayaan soo hayay, waxaan u adeegaya shacabkayga iyo dowladdeeda, haddana diyaar ayaan u ahay inaan weli u adeego. Marka waxaa la weydiiyey haddii xilka laga qaaday meesha uu aadi doono iyo waxa uu qaban doono. Wuxuu sheegay danahayga iyo qaaska ayaan qabsan doonaa, laakiin de waxaan ka tego dhahay xilkii darajada, xilkii isaarnaa ayaan ka tegay, laakiin ciidanimadii iyo darajadii aan gaaray weli kamaana tegin, qarankayga iyo dadkay shacabkana weli sidii ayaan ugu adeegayaa, wixii danaan ii gaarana aniga ayaa qabsan doona dhahay. Marka wuxuu sheegay xubin ciidanka ka tirsan inuu yahay, laakiin uusan ahayn qof maxaa la yidhahdaa shacaba ama duurjoog ah inuusan noqonaynin, taasna ay tahay arrin qalad ah. Marka Odawaa aad ayuu usoo dhaweeyey xilka laga qaaday, weliba si farxad leh, wuxuuna sheegay in xilka mar walba ay meerto tahay, marba qof oo qabto, uuna ku faraxsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda joogaba, labadaba sida ay ula dhaqmaan ee wanaagsaneed Inuu la soo wada shaqeeyo ay taas isaga farxad u tahay.
inuu la soo wada shaqeeyo. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo kooyna barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka naga soo gaaray. Muuqaalka shirgareeya, asxaabtiinana la wadaaga.